Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan bal wax ka sheego wax yar siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed iyo mucaaradka. Intaas oo qayb ka ah waddanka dhibaatadiisa iyo dhibaatada ka jirta iyo dhibta ka socota ayay qayb weyn ku leeyihiin. Waxa weeye, siyaasiga Soomaaliyeed waxa uu ka fekeraa waxa weeye cuno. Cuno marka laga tago, waxa uu ka fekeraa reer hebel baa beri kursiga qabtay, sida iban shacabkeena Soomaaliyeed ka dhex muuqata: "Annagu waxaan soo noqonnay madaxweyne, annagu waxaan soo noqonnay ra-iisul wasaare, annagu waxaan soo xukumi jirnay halkaas." Baa waxaad arkaysaa shacab isku dhegan: "Reer hebel haddaan nahay, intaasoo madaxa baanu lahayn." Marka siyaasiga Soomaaliyeed isaga laftirkiisa waxa weeye waxa uu ka faa'iideysanayo waxaa kow ka ah dadkan Soomaaliyeed oo aan fakerayn oo dhahaya: "Nin reer hebel ah kursiga ha la saaro. Annaga haddaan reer hebel nahay, kursiga waa inaan helnaa." Waxaad moodaa kursiga inay kulli ku wada fadhiisanayaan. Hadda waa reer hebel oo hadday doonaan 1 million people ka badan ama 1 million la eg ama 500,000 oo qof la eg baa waxay rabaan in ay, waxaad moodaa kursiga inay ku wada fadhiyaan, sorry, kulligood inay kursigaas ku wada fadhiyaan oo kale ayay u hadlayaan. "Annaga reer haddaba hebel haddaanu nahay, ra-iisul wasaaraan soo noqonay. Annaga reer hebel haddaan nahay, madaxweynaan soo noqonay." Reer hebel oo dhan kursigaan ma ku wada fadhiisan. Only one person ayaa ku fadhiistay, okay? Halkaas qof ee siyaasiga ah ayay Soomaalidu ku koongaraysan tahay kursiga uu ku fadhiisanayo. That's it. Wax kale uga hooseeya ma jirto. Wax ma noo qabatay ma dhahayaan, lama xisaabtamayaan. Hadduu ku xumaado oo wax qaban waayo, xataa "Warna dhaaf" ma dhahayaan. "Awalkii horaad waxba noo qabanin, haddana wax noo qaban weynin, sida kaa sugmayne, orod naga tag" ma dhahayaan. Isagii bay rabaan inay soo ceshadaan, isagii weliba jeebweyne noqday oo lacag iyo hanti ay iyaga xataa qudhoodu lahaayeen uu xaday. Siyaasigaasna wuxuu ku shaqaysto waa dadkaas qabiilka ku difaacaya. Marka wuxuu arkay dadkan inay qabiil ku difaacayaan ee aanay ku difaacaynin, maxaan ku idhahda, wax ka sarreeya, han ka sarreeyo kale inaanay lahayn, inaan xisaab jirin, maxaad noo qabatay inaanay dhahayn. Marka dee hadhowna intuu lacagaysto jeebweyne noqdo buu wuxuu rabaa inuu kusoo noqdo isaga oo lacag wata. Markaan lacagtiisu isticmaalayaa. Marka labaad waxa uu isticmaalayaa qabiilkii. Waxaa u dheer inuu lacagtiisa isticmaalo oo uu u isticmaalo kuwa qabiilkiisa ah oo meeshii uu joogay ku celiyo, ama kuwa kale oo uu saaxiibanimo uu, maxaan ku idhahdaa, meeshii ku geeyo intuu lacag siiyo ama uu iibsadaba, dad kale xataa ka iibsado, dadyaw kale, qabiilo kale ah uu ka iibsado oo ay u matalayaan xubno. Ilaa Soomaaliya hadda one vote cod lagu bixiyo ma jirto. Waxa weeye waxaa lagu baxshaa codka Afar madaxa, afar siyaasiyiin ah ayaa codka ugu shubta madaxweynaha oo ka kala socda beelaha oo dhan. Afartaas siyaasi ma kala jeclo qabiil. Marka hore kow way ku awrkacsadaan qabiilada, say kursiga ugu fuulaan, say meesha ay rabaan ugu gaaraan iyo danahooda. Markay gaaraanna, waxa weeye uu meeshaas tago, ma u baahna qabiil dambe. Markaa wuxuu isticmaalaya waa lacagtii uu waddanka ka dhacay. Siyaasigaas ama ninka madaxda waa lacagta waddanka uu ka dhaco. Ayagii dhexdoodii ayuu marka isku karbaashaya. Even qabiilkii markii hore soo saaray ayuu kuwo kale ku karbaashayaa. Ninkaa madaxda ahi kuwo kale, qabiilo kale ayuu ku karbaashayaa, isagoo lacag adeegsanaya, lacagtii uu ka dhacay waddanka oo dhan, oo ay ka qayb yihiin dadkii qabiilka ku saaray markii hore meesha uu markaa maanta uu tegey, uu taagan yahay, kursiga uu taagan yahay iyo magaca iyo meeqaanka uu gaaray. Qabiilkii uu ku gaaray ayuu kuwo kale hadduu doono ku karbaashaya. Intuu lacag soo siiyo, kii ka hor yimaado ku karbaashaya, ama iyagii baaba soo celinaya intuu lacag isticmaalo. Marka kan marka ma fiirinayaan ninkan muxuu noo qabtay, muxuu noo qaban doonaa kadib. Hadda hadduusan waxba qabanin 5 sano, 4 sanuu joogay, muxuu qabtay? Waxbana, nothing. Haddana mar kaleu rabaa inuu soo noqdo. Ku kasta wuxuu ku leeyahay qabya, arrin baa qabya iga ah. Qabya waxaa ka ah saan aniga u badinaya. Horta mid kasta runtii zero ugama tegin waddanka, wax unbuu yaro taataabtay baan oran karaa, yaro taataabtay. Wax weyn oo muuqdo maanta la qaban karo oo la qabtay aan isleeyahay waa very important, anigu ma arag. Ilaa iyo up to now ma arag waxbaa, laakiin yar la yar taataabtaa, waxbaa la yar taataabta. Zero uga teg lama dhihi karo, laakiin wax waa yara qabqabtay. Mid walba wax waa yara qabqabtay, laakiin waa qawda maqashi oo waxba ha u qabanin waxba ma dhaanto. Yaa waxa weeye waa hooyo ku dhimo wax ah ayuu qabtay mid kasta. Cid dharagtay oo laaftay oo, maxaan ku idhahdaa, maanta dhahayso waa dhargay, alxamdu lilaah, waxaan u baahannahay ma jirto, ma jirto, Soomaali kuma jirto. Marka waxaa weeye waxa muhiima maanta ay qabteen oo badani ma jiraan. Marka waxayna rabaan qabyaa iga dhiman, waa soo noqonayaa, waa si ay meesha usii dhuuqaan, ay tuumbada u gashadaan, ay sii nuugaan, muudsadaan, dadkana meel kasii hooseysa ay usii geeyaan, meel kasii hooseysa inay usii geeyaan dadka oo maskaxda ay faat ka dhigaan, eber ka dhigaan, golof ka dhigaan maskaxda ayay doonayaan, maskaxda ka qabsadaan, inay dadka gaajaysiiyaan bay rabaan, inay dadka qabiil iyo, maxaan ku idhahdaa, say kursiga usii fadhiyaan qabiil iyo xumaan iyo balaayo ay kala dhex gashaan ayay rabaan. Wax kale ma rabaan. Say meesha usii joogaan, tuumbadaas ugu sii jirto bay rabaan. Marka Soomaaliduna waxay u badan tahay dad gaajaysan. Qofka markuu gaajaysan yahay, uu baahan yahay, baahida waa looga faa'iidaystaa, waa looga faa'iidaystaa gaajada iyo baahida. Waxa weeye waa nin qaawani biyo iskama dhowro oo kale. Waxa weeye qof gaajaysani ma fekero, naf gaajaysani ma xishooto, wax walbay samaynaysaa. Inkastoo dadkeennii hore, odayaasheennii hore, oraahdoodu ay ahayd oraah taas opposite ku noqonaysa, iyaga oo dhahaya gunnimo dhara gunnimo leh gaajo gobonnimo leh baa dhaanta, iyaga oo leh ereygaas, ereygaas oo ah erey ay nooga tageen dadka yagii hore.
Ilaahay jannadii Firdowsaha geeyey. Marka taas waa dhammaatay. Haddeer waxaa la arkay Soomaali hadday gaajooto aan sidii qof qaawan aan biyo iska dhowrayn, wax walba gaajo hadday qabato u galaaya, wax walba dalkii gadaaya, meel kasta gadaaya, meel kasta cunaaya, meel kasta xaganaya, waxay dhaafayaan jirin, iyaga la isu adeegsanaya, iyaga isdilaaya. Dhaqankii dhan wuu change garoobay, waa isbedelay. Marka gaajada badanna runtii way ugu wacan tahay oo ku raagtay dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku raagay dadka Soomaaliyeed tacliin la-aan ayaa ku raagtay, oo qof jaahil ah oo diin iyo maxaan ku irahdaa maadiba eberka ah, wax maanta uu ka fekeri karo oo badani ma jiraan runtii. Inkastoo Ilaahay caqliga baxsho, haddana caqliga waa la koriyaa. Waxaa loo baahnaa in caqliga la koriyo, dad degan oo happy ah. Soomaalida tan kale waxaa ugu wacan inay sidaan iyo rafaadkan kusii jiraan oo ay fakeri waayaan waxaa weeye, waxaa loo diiday Soomaalida deganaasho la-aan, xasinooli la-aan, xasilooni la-aan baa loo diiday iyo deganaasho la-aan. Waxaa lagu sameeyey in ay nasaninba, si aanay u fakerin, si aanayba u fakerin oo maskaxdooda u shaqaynin, inay degaan ayaa loo diiday. Gaajo, dagaal, maxaan ku idhahdaa, dhibaatoo dhan ayaa la gashay. Maskaxdii lagala dagaalamayo xataa ayaa lagu wadaa. Marka waxaa weeye siyaasiyiinta marka xukunka jecel waxay Soomaali waxay u jiidayaan, ay u wadaan, ay u jihaynayaan waddadii halaagooda iyo hog dheer oo ay say uga soo baxaan ay adkaan doonto, hog dheer oo say uga soo baxaan ay adkaan doonto future-ka ayay ku wadaan. Waxaa weeye hoggaas oo si dhib leh looga soo bixi doono aakhirtahanka, haddii bal ay dad u kacaan, oo ah in marka hore maskax iyo caqli loo ay usoo baxaan dad uga soo saaro hoggaas. Kow, in hadday socon weyso maskaxdii caqligii, lagu dayo awood in looga soo saaro, dhiig badan uu u daato. Labadaas wey ayaa jira oo looga soo bixi karaa hooyga dheer, hogga dheer aan leeyahay, oo ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku ridayaan waddanka. Waxa weeye mid walba waxa uu cararayaa uu u dig iyo dam leeyahay. Saan usoo carab dhabay hadda, qabyo waxbaa qabyo u ah. Waxa qabyada u ah ee u qarsoonna wax ka hooseeya oon aan ahayn hunguri anigu ma arko. Hunguri si ay waddanka u gadaan, oil-adan waddanka ku jira say u gataan, say shirkado waaweyn intay keenaan ay ayaga ay maalka u dhuuqaan iyagii ilmahooda, say maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, xataa magac kama fekeraan. Ninka Soomaaliga haddeer magac kama fekero. Waagi hore mahmaayeen waxaa ku jira musiibo iyo magacba maalin bay kuu baxdaa, oo ahayd micnaheedu haddii maalin magac xun kuu baxana dee ceebowday, haddii maxaan ku idhaha magac wanaagsan kuu baxana dee waxa weeye dee nin ragaa tahay oo taariikhda ku qori doonta. Waad kuwa dhaha Soomaalidu waxaa masiibo kugu noqonaya markii aad magac xun ka tagto. Marka kamaba fekeraan haddeer magac. Waan sheegay mahmaahihii hore ee Soomaalida waa la shiiqiyey, meeshana in laga saaro ayaa la rabaa, ay u badan tahayba mardhow haddii sidan lagu sii socdo. Soomaali nooc kale ah oo magaca Soomaali wadata, muuqa Soomaali uga eg, Laakiin aan la dhaqan iyo la dabeecad iyo la diin ahayn ayaa soo baxaysa haddii sida lagu jiro aan wax laga bedelin. Marka magac xataa waxaa weeye madaxdan hadda joogta kama fikiraan iyo siyaasiyiinta haddeer jooga armuu magac xun ku raacaa maba ka fikiraan. Magac xun shaqadood maaha. Waa armaad wax haddaa wax qaadataa, wax dhacdaa, accountka buuxsataa, dibadaha wax ka dhisataa. Meesha inay ka shaqaystaan ay u yimaadeen ma ahane inay u shaqeeyaan uma ordayaan, kursigana uma raadinayaan intooda badan. Marka waxaa weeye runtii waddankan hadal hadduu wax taraayo maalin walba waa la hadlaa, laakiin waxaa loo baahan yahay action. Action baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro fekeraysa, waddaniyiin ah, waddankooda iyo dadkooda u naxaya, dhalinyaro magacooda Soomaaliga ah, waddankooda, shanta Soomaaliyeed, dhalinyaro u naxaysa, u fekeraysa, magacaas ilaalinaysa ayaa loo baahan yahay, xanaanaynaysa magacaas ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye runtii waxaan u baahannahay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay isbeddel. Runtii isbeddel baan u baahannahay. Action baa loo baahan yahay. Looma baahna hadal keliya. Hadalku wuu fiican yahay. Hadalka qofka bini-aadanka ah waxbuu ka kala dhex baxaa hadduu yahay qof caqli leh, waxbuu kala dhex baxaa. Waxa weeye laakiin waxaa loo baahan yahay action iyo in laysla xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Tan kale waxaa loo baahan yahay sharci iyo dastuur dadkan kala haga, dadkan sharci iyo dastuur kala haga, meel marjac ah oo loo laabto ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maxkamad qabata raggan madaxda ah iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay in la dhiso. Maxkamadaas oon la dhisin waddanka way xadayaan, waddanka way bililiqaysanayaan, waddanka waxay doonaan bay ka samaynayaan, waddanka waa iibsanayaan, dadka waa laynayaan, siyaasiyan bay isugu dirayaan, caqliyan bay maskaxda uga qabsanayaan. Marka waa in la helaa maxkamad iyo marjac iyo dastuur qabta dadkan. Waa in la helaa ee loo noqdo ee qaban kara ee hadhow lagu maxkamadayn karo kaa celinaya. Waa in la helaa sharci kaa celinaya madaxda iyo siyaasiyiinta. Waa in la helo, waa in la helo. Ma ahane yaa caano maxay ahayd waxaa la dhihi jiray caano madaadshihiibaa caanihii daadiyey lama rabo lahaa, lama canaantaankiibaa, sorry, lama canaantaankiibaa caanihii daadshay lama rabo. Madaxda Soomaaliyeed ayaga kursigan raadsaday, waa la dhaliilayaa. Qofka hadduu madax yahay ha sugo dhaliil, ha sugo dhaliil. Waxaa xun in la caayo dadka, laakiin dhaliisha ma xuma, waa la dhaliili karaa, sababtoo ah xil buu hayaa, waa madax. Dadku xilka u hayo, dadku madaxda u yahay way dhaliilayaan. Qof walbana feker buu leeyahay uu ku cabiro oo caqli iyo maskax Ilaahay sii oo wax uu ku cabiro ayuu leeyahay. Marka dadkuna waa badan yahay. Waxa weeye qof walba si gooniyu u fekeraa. Qofaa feker hoose leh, qofaa feker dheer leh, qofaa iska dhexdhexaad ah. Dadku isku mid ma aha. Waxa weeye waa in runtii la xisaabtamo, ceeb ma aha. Xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn, xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn. Waddanka madaxda keliya ma laha, afarta madaxda ah keliya ma laha waddanka, afarta siyaasi ma laha waddanka, mucaaradka waddanka ma leh, ayagu keligood ma laha, waa lala leeyahay.
Waa lala leeyahay, dadka la leh, qof kastoo Soomaali ah baa leh, laleh waddanka, dhulka la leh. Sharciga haddii, maxaan ku idhaahdaa, ay ku dhaqmi waayeen iyo wixii loo doortay, waa la qabsanayaa, waa la dhaliilayaa, waxna waa laga sheegayaa. Caydaa xun, waa idin sheeg, cayda ma xuma, ma fiicna cayda. Caydaa xun, aflagaadada xun, baadilkaa xun, laakiin sida kale iyo inaa iska guul wadaysato xataa ma fiicna. Qofkii ha u guul wadayn, laakiin la xisaabtan. Iska guul wadee, iska xadree, it's not good. Waa inaad tahay qof dareen iyo damiir leh, qof aan lagu dul socon karin waa inaad noqotaa. Marka walaalayaalow, aan iska dayno lama canaanta caanihii daadshayda aan wadno. Lama canaanta caanihii daadshay waa khalad, waa khalad. Ninkan shala, ninka kursiga ku fadhiya ama madaxda kursi kuraasta nooga fadhida, shalay annagaa keensanay, maantana annagaa ridi karna. Waxa weeye, madaxda aa maqlaysid waddanka waa dhowr qofoo shacabku keensadeen. Shacabka ayaa waddanka runtii madax ka ah. Shacabku waa inay yihiin dad runtii marna positive noqon kara, marna negative noqon kara. Ma aha inaad negative noqotid. Negative-kan ugu badan Soomaali haddaan nahay. Marka waxaa weeye, qof wax qabtay oo madaxana waa in creditkiisa la siiyaa, waa in lagu ammaanaa qof kasta waxa uu qabtay. Waa inaan la xasdin, waa inaan qabiil loo eegin, waa inaan, maxaan ku irahdaa, isha gobol loo eegin. Waa in creditkiisa la siiyaa, lagu ammaanaa waxa uu qabtay. Midka xunna waa inaan raarta la gashan, waa inaan wax uusan qaban dusha laga saarin, waa inaan been iyo buunbuunin la samaynin. Ilaahay wuu idinkula xisaabtamaya beenta iyo bararaqda iyo buunbuuninta. Qof aan waxuu qabtay jirin, qof aan wixii laga rabay qaban, qof aan weli gaarsin meeshii la rabay waddanka, yaan la buunbuuninin, yaan la buunbuunin. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Waxa weeye, afarta madaxda ah keli ah waddanka caqli ma leh. Afarta madaxda ah keli ah waddanka ayaga wax ma xukumi karaan. Afarta, maxaan ku idhahdaa, mucaaradka ah ee raba inay soo noqdaan waddanka ayaga caqli uma aha. Afarta mucaaradka ee raba inay soo noqdaan waddanka ayaga keligood ma xukumi karaan. Afarta, maxaan ku idhahdaa, mucaaradka ah ee raba inay soo noqdaan keligood wax kama aha waddanka keligood. Anaa amiir, anta amiir looma baahna. Kuwa hadda kuraasta ku fadhiya ayaga keligood caqliga ma aha, waddankana caqli uma aha keligood. Waddanka keligood ma xukumi karaan. Waddanka waa la wada leeyahay, xilkuna waa meerto. Waa in aan dooran karno qof wanaagsan, Soomaaliya, qof wanaagsan waa inaan dooran karno. Waan salaamayaa. Wake up, Somali people, wake up. Isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel. Maskaxda hala furo qafilan ee rifleka weynu ku dhagan yahay. Dadka reer barki waxay dhahaan rifle, qufulka Xamar meeshaan qufulka ka dhahno rifle bay dhahaan dadka reer bariga ah, reer Puntland special. Reer bariga waxay yidhahdaan rifle. Madaxa rifleka ku xiran yahay ha la furo. Maskaxda rifleka weynu ku xiran yahay ha laga furo, ha la raadiyo furihii furi lahaa. Open mind, Somali people, open mind, Somali people. Waan salaamayaa. Wake up, Somali people, wake up, wake up. Shaqo culus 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 ayaa Soomaaliya oo dhan sugaysa. Videoyadeedana share gareeya, like gareeya, thumb up, share, comment, all kasoo baxsha.
Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.